Anigu maba islahayn bide Sherrod Brown baa kula soo xiriiri karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan abaabulayaashii xafladda, qabanqaabiyayaashii, gabdhihii sharafta lahaa ee soo abaabulay, wiilashii, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan waxaan uga jeedaa Xildhibaan Ismaaciil, aabbihii dimuqraadiyadda Puntland. Juxa waa ninkii ugu horreeya Soomaaliya qof iyo cod ka hirgeliyay 36 degmo. Waa kaaga hambalyeynaa, wasiir. Anigu wax yar oo aan practical usoo arkay oo Sherrod Brown aan ka soo arkay baan dul marayaa. Process baa iga xanibnaa sanad iyo bar, caruur aan dhalay oo interview sugayaal ah oo Uganda degan. Anoo wareeray oo leh sanad iyo bar maxaa loogu yeeri la'yahay carruurta, baan Xildhibaan Ismaaciil maalin u imid. Waraaq buu qoray Xildhibaan Ismaaciil, xafiiska Senator Sherrod Brown buu u diray. On the spot wuu ka jawaabay warqaddii. Warqad buu u diray overseas Uganda. Within weeks waa naloo soo jawaabay. Jawaabtii buu toos aniga igu soo diray. Anigu maba islahayn bide Sherrod Brown baa kula soo xiriiri karaa. Toos bay aniga igu soo dhacday jawaabtii, isagoo aniga weliba i raalli gelinaya oo leh processka carruurtaadii waan ka xunnahay, wuu kaa soo daahay, waana laguu keenayaa, waana ka shaqaynaynaa, mana ka hari doono ilaa laguu keeno. Ismaaciil baan markiiba u keenay warqaddii anoo la ordaya. Waxaan maleeyey, waxaan islaa scam yaa kuu soo diray, waaba aamini waaye. War isagii weeye buu yidhi, xafiiskiisii weeye. Carruurteydii within 2 weeks inta email la ii soo diray baa layidhi interview baa u dhegan carruurtaadii, processkii bay haddeer ku jiraan, waana soo socdaan. Marka haddaynaan haysan cid aynu sidaa ula xidhiiri karno, dee intaa aniga iima qabsoonteen, idinkana idiima qabsoomi karto. Fadlan marka qof kastoo codayn kara coday, codkaagu waxbuu goynayaa. Xafiis kuu furan weeye oo aad la xiriiri kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.